Taliyo Mahado, maamulka kamila. Madaalka ma helo, ma helo, ma helo, madaalka ma helo. Macbuudka dhowro, miqaam sare adile, miqaam sare adile.
Meeqaam sare adile, adile, meeqaam sare adile.
Madaalka ma helo, ma helo, ma helo, madaalka ma helo. Macbuudka dhowro, miqaam sare adile, miqaam sare adile.
Meeqaam sare adile, adile, meeqaam sare adile. Maskarta ii muruga, anaa masuune, masuulda adaayta. Maskarta ii muruga, anaa masuune, masuulda adaayta. Taliyo Mahado.
Masuulda cadaayta, taliyo Mahdo. Masuulda cadaayta, taliyo Mahdo.
Waa xafladdii 2 sano guuradii ka soo wareegatay taliska asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo caawa gurmud qaran lagu casuumay. Waa live, ma ahan stream, waa live. Share garee barnaamijka inta online. Share garee.
Iyo loogu talagalay munaasabadda. Markaana bal in yar oo gabay soo dhowow.
Kaafleydan maansada kelmadaha ku daabacan, kobta aan u soconiyo kulanka iyo ujeeddada kashka aan ka qaadee, karti iyo waxqabad aan la soo koobi karin baa asluub lagu kasaayoo karaamo iyo sharaf bay Soomaalida u keeneen. Sida faras dagaal kululkeenada xakamihiiyo lagu boobay kooraha ama kibir libaax galay, kumanaan u tababaran komaandoo sideediyo kuwa socodka gaardiga salaan sharafta lagu kabay, kolonyada asluubtoo koox koox u socotoo koofida cagaarka iyo kaakigu ka siman yahay, weli ma isla kulanteen? Waa ciidan kulul oo kaalintoodu buuxiyey, xabsiyaday kor joogaan, agoontay koriyaan, cadaaladday iskaashadaan, koow bay ka yihiin amniga. Kuma koobna keliye kukuuyadu dharaartay kabihii ka cartay Kenya iyo Soomaaliya, Kuuryaan koonaha Madheera Kuuryaanku laba dhacay, ciidankii karbaashay karankoorka kala degay ka mid bay ahaayeen. Geesiga kartida badan kulligeed Soomaalidu kaftankiisu jeceshahay waa kuma? Kunkaroona Mahad baa kor u qaaday asluubta oo xidigaha kubteeda iyo kobtaasay ka muuqataa. Asluub way kacday, way kobacday, way kabiirtay, kor u qaaday qarankee. Kii ka naxahayo kuf, kii ku faraxsan oo kaalay aan iskaashanay soo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Markaana heesiyaas ii socda waxaan ku soo dhaweyn doonaa hees la yidhahdaa Dalkaygow. Marka ku soo dhawaada.
Ku difaaci waayo calanku igu tiirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumayste kusoo damacsho, dalkaygu dhiigayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu tiirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumayste kusoo damacsho, dalkaygu dhiigayga darta u daadin.
Haddii dabadhilif ku joogo danaysta hadduu ku maalo nacabkaaga dooxi waayo dalkaygu dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilif ku joogo danaysta hadduu ku maalo nacabkaaga dooxi waayo dalkaygu dartaa la ii duugi waayo.
Caawa yaa la daali. Waxa weeye waa arrintaa iyada, waa xaflad waxqabadkii taliyaha in doora oo badan oo caawa la soo bandhigayo. Marka arrin sahlan maahan, mudanayaal mar weyn. Waxaan ka codsanayaa inaad deganaataan. Heesaha, muusiga, ruux walba caawa waa ka dhegaysaan, laakiin hadda waxaan ku wareejinayaa wiilashaa daadihin doona waxqabadkii muuqaal ah. Marka ku soo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan soo bandhigi doonaa, haddii Allah uu dal raalli ka noqdo, dukumenti yani qiraal ah oo qiraya waxqabadka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay. Balse waxaan ka cudur daaranaynaa, guud ahaan ma soo bandhigi doono, ma soo bandhigi karno waxqabadkii siduu ahaa, laakiin waxaan soo bandhigi doonaa sanadkii ugu dambeeyey, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad si deganaana u fiirsataan, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka muddada 2da sano ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo safar shaqo ku tagay magaalada Baydhabo ayaa dhagax dhigay xabsiga ugu weyn ee magaalada Baydhabo oo si casri ahna loo dhisay. Waxaana ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan. Dhismaha iyo qalabeynta kadib, 27-kii Julaay sanadka 2021-ka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ayaa si wada jira xarga uga jaray xabsiga ugu weyn ee magaalada Baydhabo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ayaa sheegay in la qalabeyn doono xabsigan ugu weyn ee gobolada dalka.
Maxaa ka dhiman? Matoorkii nalka waa ka dhiman yahay, booyadii biyaha keeni lahayd waa ka dhiman tahay, haddaan Ilaah ku diidin. Korontadii waa dhiman tahay, gogashii jiifkii waa dhiman tahay, waxaase waa dhiman yihiin. Marka sariirihii waxaase dhan waa dhiman yihiin. Sababtaan u keenayna maxay? Xabsigaad Yaroo Talyaaniga dhisay dhulka galay sidiisa dhan 50, 60 qof maanta ka badan ma qaadi kara. Waa qayru sharci in lagu xiro. 140, 150 aa ku xiran. Hadday laguna dhintaan, yani adduunyada waa ceeb, waa annagoo dhan baa lala maxkamadaynaya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu xabsigan u leeyahay deegaanada iyo degmooyinka magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo wada shaqayn hufan muujiyeen intii aan xilka joognay, iyo guud ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xaqiiqdii walaal qaran, hiil qaran muujiyey intii uu joogay xukunka. Waan uga mahadcelinaynaa dadaalada guud iyo midda gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed khusayso, gaar ahaan bahda cadaaladda oo xaqiiqdii la garab istaagay.
Sharaf weyn ii tahay inaan maanta aan xarig jarno xabsi